Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka: sidee mar kale uu kusoo baxay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada? Yaa watay Ciro? Sideese u dhacday doorashadaasi? Madaxtooyada Soomaaliya miyay guuldareysatay mise way guuleysatay? Xoogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doona sida loogu tartamay guddiga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban iyo saddex qodob oo ku xaqiijinaya guusha Villa Soomaaliya ee doorashada soo socota. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa dowladda Qatar oo isbedel weyn ku sameyneysa qorsheeda dib u doorashada Farmaajo. Haddii dowladda Qatar ay ku booday Farmaajiyey tahay shaqsiga kale xiga ee Qatar ay maalgelinayso, musharaxa kale xiga ee Qatar ay maalgelinayso ayaan xoogo badan kaga hayaa. Ciidanka dowladda waxay qaarajiyeen sarkaal sare oo Al-Shabaab oo dilalka qorsheysan u qaabilsanaa. Waxaa kaloo aan saaxiib yaalan soo qaadan doonaa kooxda TPLF ee ka dagaalanta gudaha wadanka Itoobiya waxay diiday inay aqbasho xabajoojintii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xabajoojin nabadeed ku saabsan. Wararkeena kama mara maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, kulamadii xalay dhacay, Fahad, Farmaajo iyo Roble oo wada kulmay iyo natiijada soo baxday. Dhammaan sheekooyinkan iyo kuwo kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena oo subscribe noo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee maalinlaha ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Sidee markale uu kusoo baxay guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Ciro? Yaase wato Ciro? Sideese Shuluq kaga adkaada oo shaqsiga ay maalgelinaysay madaxtooyada? Waxaa shalay lasoo gebagabeeyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka heer federaal kadib loolan adag oo labada dhinac ay ku kala baxeen. Waxaa xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal loo doortay Maxamed Xasan Cirro oo ahaa guddoomiyihii hore ee guddiga oo la isku khilaafsanaa kadib tartan adag oo dhex maray Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Shuluq oo asna ka mid ahaa guddigii hore, asna kasoo galay dhanka Galmudug, waxaana wata Liibaan Shuluq kooxda Waayo Aragii Farmaajo. Inta aysan doorashada bilaaban waxaa ololo xoog leh ka dhexwaday Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo keentay in markii dambe qaab ku talagala arrintu isku bedesho. Arrinta markii ay hore ay isku soo sharaxeen musharaxiin waaweyn uu ku jiro Maxamed Muuse ayay arrintu sii qaraaraatay, taasoo keentay in Ciro oo taageero lama filaan oo ka helo xubnaha mucaaradka. Xogtan helin ayaa sheegaysa in kooxda farsamada ee Farmaajo ay si buuxda u taageereen Maxamed Muuse Maxamuud, iyadoo dhinaca kale cadaadis la saaray Maxamed Xasan Cirro, lagana dalbaday inuu iskaga haro tartanka doorashada marna inta aan la bilaaban ka hor. Waxaana loo sameeyey ballanqaadyo jagooyin muhiima oo la siin doono lagana shaqeyn doono arrintan. Laakiin Ciro ayaa la sheegay in gaashaanka u daruuray. Guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Cirro oo markii dambe ku guuleystay doorashada ayaa markii hore waxa uu haystay 14 cod oo helay wareegii koowaad, taasoo keentay in rajadiisu ay sii xoogeysato, wuxuuna si buuxda taageero kaga helay xubno badan oo mucaaradka ku jira. Inkastoo ballanqaadyo weyn ay Villa Soomaaliya u sameysay Ciro inuu iskaga haro si dowladda qofka ay wadato oo ah Maxamed Muuse Maxamuud ugu soo baxo, laakiin qorshahaas Ciro ayaa la sheegay in gaashaanka u daruuray. Liibaan oo isna kooxda Waayo Arag wadatay waxa uu taageeray tartanka xilka usoo galay isagoo taageero ka helaya kooxda Waayo Arag iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed. Arrintiina waa isbedeshay, dhinac kale iyo isku rogtay, taasoo hoos u dhigtay rajadii kooxda Waayo Arag iyo kooxdii Farmaajo, waxaana isla markiiba doorashada ku guuleystay Ciro. Musharax Maxamed Xasan Cirro wuxuu isku hubay codad ilaa 11 cod ah ayuu watwatay oo xubno ka tirsan guddigu isku haleynayay, balse waxa uu taageero u raadsaday saddex musharax ee midooda musharaxiinta kale, kuwaasoo ina qaarkood codad badan haysteen, laakiin ugu dambeyn codadka ay ku wareejiyeen Ciro. Waxaa kaloo meeshaasi banaanka kusoo dhacay musharaxii xukuumaddu ay wadatay iyo weliba musharaxii kale Farmaajo u watay. Qaar kamid a kooxda farsamada ee Farmaajo ayaa taliyaha hay-adda NISA markii uu ogaaday xaaladdu inay ku socto meel aan wanaagsaneyn waxa ay muujiyeen taageerada Maxamed Xasan Cirro oo horey isku dayayay in tartanka laga reebo, laakiin dowladda markii aragtay in wareegi koowaad codad badan uu helay Ciro, taageerana uu haysto, ayaa markii dambe si weyn u taageertay.
Doorashada ayaa waxaa si caadi u kala jebiyey guddiga farsamada Farmaajo iyo Roble, waxayna muujiyeen inaysan Farmaajo heli karin oo uusan ku qanacsaneyn Ciro haddii guddoomiyaha guddiga doorashada uu noqdo, taasoo keenta xiisad weyn u yeeshay tartanka oo indhaha lagu wadahayay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa markii horeba ayaga waxay taageero u muujiyeen guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashada Maxamed Xasan Ciro, kaasoo loo arkay inuu yahay shaqsi dhexdhexaad ah. Laakiin madaxtooyada Soomaaliya ayaa Ciro u arkaysa inuu yahay shaqsi halis ku noqon kara hadduu soo baxo iyo doorashada dhici karta. Marna mowqifkooda waa caddeyn waayeen, sidii Axmed Madoobe iyo Dani oo kale xubnaha madaxtooyada, ayagoo muujiyay loolan adag, laakiin nasiib darro waa loogu guuleystay tartankii doorashada ee dhacay. Wareegii koowaad wuxuu helay 12 cod Liibaan Shuluq, isna waxa uu helay 8 cod, waana musharaxa uu watay ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweyne Qoorqoor, halka musharaxa Farmaajo watayna 3 cod oo keliya uu helay. Wareegii labaase waxaa ku guuleystay Maxamed Xasan Ciro oo helay 14 cod, halka Liibaan Shuluq oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Qoorqoorna ay maalgelinayeenna uu helay 10 cod, laakiin Muuse shaqsigii Farmaajo watay waxa uu helay hal cod, taasoo muujinaysa rajada Farmaajo iyo doorashada soo socta. Wagaaga dhanka kale saana eega ee dowladda Qatar waxay isbedel weyn ku sameyneysaa qorsheeda maalgelinta ama dib u doorashada hogaamiyaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Warar qaar ayaa sheegaya in Qatar ay ka fikirayso qorsheeda kale xiga ee plan B iyo qofka ay maalgelin leeday. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la ogaaday in si buuxda isku haleynayo dowladda Qatar oo lasoo bixi doonta dardar cusub oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Qatar waxay caan ku tahay inaysan ciyaarin, waa Qatar, dowladda Qatar ayaa caan ku ah inay ciyaarto qamaar, iyadoo ku adkaysta maalgelinta hal qof oo keliya, laakiin wadamada reer Carbeed sida Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta ayaa inta badan waxayna kuwa aan qamaarka ciyaarin oo gorgortama oo dhowr iyo saddex, afar, shan qof maalgeliya, taasoo keeni karta in doorashada lagu adkaado. Farmaajo ayaa la xaqiijiyay in markale taageero ku qanciyay dowladda Qatar inay taageeraan ay soo saaraan. Waxaase la sheegay in Farmaajo dowladda Qatar u ballanqaaday in hay-adaha waaweyn ee Qatar ay Soomaaliya la siin doono qandaraaska la xidhiidha shidaalka Soomaaliya iyo sidii shidaalkaas ay usoo saari lahayd xukuumadda Dooxa. Dooxa oo ina u aragta faa-iido weyn arrintan ayaa laga yaabaa in mar kale maalgelin waali ay ku sameyso madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Farmaajo. Qorshahan cusub ee doorashada Farmaajo oo gelaya ayaa ah mid sal adag, iyadoo xogtan helin ay durba ay sheegayso in maamulka maamul goboleedyada qaarkood ololo xoogan ay ugu jiraan taageerada Farmaajo, halka kuwa kalena sheegayo Farmaajo inuu rabo in dhaqaalaha Qatar uu adeegsado. Farmaajo ayaa la sheegay in amiirka dowladda Qatar oo u ballanqaaday maalgelinta iyo weliba hay-adaha waaweyn ee Qatar in si toos ah loogu saxiixi doono mashruuca la xiriira soo saaridda shidaalka Soomaaliya oo Soomaaliya ay dooneyso sanadka xiga 2022 in si toosa loo gudagalo. Sida Qatar ay u sheegeen ilo ku dhudhow xafiiska Farmaajo, safiirka Qatar ee Soomaaliya, waxaa si xoog leh u bilaabatay dadaalo xoogan oo xukuumadda, gaar ahaan xafiiska Farmaajo, uu doonayo inuu kaga dhaadhiciyo taageerada mar kale. Laakiin xukuumadda Dooxa ayaa idina lasoo sheegayaa in si weyn kaga baaraandegayso shaqsiga sanadkan ee maalgelin leeday. Waxaase laga yaaba in Farmaajo ay maalgeliyaan eena sidoo kale ay soo dhisaan shaqsi kale ay u arkaan inuu yahay qof saameyn leh doorashada kasoo bixi kara. Tallaabadan ayaa mid saldhig loogu dhigayo maamulka Villa Soomaaliya oo muujinaysa in taageero ay ka haysato inta badan maamul goboleedyada qaarkood iyo xildhibaanada soo bixi kara oo inta badan hadda ay gacanta kusoo dhigi karto, taasoo maamulka Farmaajo ay u sheegayeen Qatar in ay intooda badan rajo weyn ayagoo ay shaqaysanayaan, inta dhimanna loo baahan yahay inay dhammaystiraan, iyadoo su-aal la gelinayase sida ay suurtagal ku noqon karto maamulka Farmaajo oo guuldarooyin waaweyn diiwaanka u galay in mar kale dowladda Qatar ay isku hareyso oo si toos ay u maalgeliso. Qatar ayaa la sheegay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood aysan kalsooni badan ku qaban, kuwaasoo qaarkood gacansaar weyn la leh dowladda Imaaraadka Carabta. Maamulada qaarkood ee dowladda Qatar aysan gacansaar la lahayn oo kalsoonida ku qabin ayaa waxaa qeybka sida Jubbaland, Puntland, kuwaasoo aysan isku haleyn karin, iyo xitaa Galmudug oo lasoo sheegayo in ay Imaaraadku xiriir fiican la leeyihiin.
Taasoo keentay in Qatar oo keliya ay isku haleyn karto maalgelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, kuwaasoo lagala shaqeynayso sarida xildhibaanadooda sidii Farmaajo ay u taageeri lahaayeen. Ila xogogaala oo nasiiyo xogtan ayaa sheegay in maamulka Villa Soomaaliya ay u ansixin doonaan 3 sano oo qandaraasa hay-adaha waaweyn ee laga leeyahay wadankaasi Imaaraadka Carabta, waa wadankaasi Qatar, si ay qandaraaskaasi loogu siiyo baarista shidaalka Soomaaliya. Xogtan helayno, xogta la helay ayaa intaa raacisay sababta ugu weyn ee Dani u tagay Kismaayo ay tahay wadatashi dheer oo la yeelinaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dani ayaana lasoo sheegay inuu rabo in siyaasad furfuran oo isticmaalo, isagoo dowladda Dooxa ama xukuumadda Dooxana xiriir la sameynaya, ayna noqoto Dooxa shaqsiga labaad ee maalgelinayso. Laakiin Dooxa ayaa Qatar ayaan xiriir aan wanaagsaneyn la leh dowladda Qatar. Sidoo kale ilaa madax bannaan ayaa sheegaya in Kismaayo ay shalay gaareen saraakiil sirdoon oo ka socta dowladda Qatar, kuwaasoo la aaminsan yahay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ku kulmeen halkaasi, ayna kala hadleen Axmed Madoobe siduu qorshihiisa u bedeli lahaa uuna u taageeri lahaa Farmaajo. Toddobaadkan Muqdisho waxaa soo gaaray sirdoonka dowladda Qatar, kuwaasoo dhuumaaleysi ku jooga dalka, isagoo kulmo qarqarsoodi aan la qaadanaya madaxda maamul goboleedyada. Xogtan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee sida weyn kaga soo horjeeda Farmaajo lagu qancinayo qarashaad malaayiin doolara sidii mar kale ay u taageeri lahayd dowladda Farmaajo oo lasoo dhisay. Taasse waxaa laga yaabaa in suurtagal aysan noqon karin marka loo eego xaddiga khilaafka weyn Axmed Madoobe Saciidan ee Farmaajo kala dhexeeya. Qorshahan ayaa horey u jiray, waxaase xooligiisa uu bilowday dhammaadkii toddobaadkan, markaasoo Qatar la sheegay in isbedel weyn ay sameynayso. Waxaase ila xogagaal ay noo xaqiijiyeen in dowladda Qatar mar kale ay ka fikirayso qorsheeda plan B-ga ah musharaxa labaad ay soo dhisi doonto. Arrintan ayaa si weyn u saameysay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan wadamada reer Carbeed ayaa ku loolamaya tartanka doorashada, iyada oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni shalay qudhiisa uu gaaray magaalada Nairobi, halkaasoo kala kulmaya sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay toogasho ku dileen hogaamiye sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xooga dalka, gaarhaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in howlgal qorshaysana lagu dilay sarkaal sare oo kamid ah militariga, waa sarkaal sare oo kamid ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayuu sheegay inuu ka dhacay jarnaalka wuxuu sheegay howlgalka inuu ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu dilay Maxamed Cabdi Cali Towho, kaasoo ka tirsan saraakiisha sarsare ee dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan degmada la yiraahdo Aadan Yabaal oo lagu magacaabo Daarusalaam deegaan la yiraahdo, ayuu yiri Jenaraal Odowaa oo lala hadlay warbaahinta ciidanka. Tan iyo bartamihii bishii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo militariga Soomaaliyana ay sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray dagaalkaasi. Dagaalo ka dhacay gobolkaasi Galguduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe ayaa inta badan ahaa kuwo natiijo fiican aysan kasoo bixin. Ciidanka dowladda ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey laba jeer waxay howlgallo gaara ay ku beegsadeen argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay dhabarjab xoogan la gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaa la sheegay in askar badan oo Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi Galguduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeynna kooxda TPLF ayaa shuruud adag ku xirtay xabajoojin Abiy Axmed uu dalbaday. Xabajoojintaas iyana kooxda diiday. Mucaaradka ayaa qabsada gobolka Tigreega oo ah gobol ay ku xoogayiin kooxdooda, waxaana lasoo sheegay in Abiy Axmed oo xabajoojin uu dalbada, hase yeeshee kooxdan xabajoojin ay diideen oo ayna sheegeen in dagaalka ay sii wadi doonaan. Hase yeeshee waxay soo bandhigeen shuruudo adag oo ay tahay in laga fuliyo ka hor inta aysan u hogaamsamin. Shuruudaha ay soo bandhigtay kooxda TPLF ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea iyo weliba dagaalyahanada Amxaarida ay ka baxaan meelaha ay kaga sugayiin gobolka Tigreega oo 8-dii bili ugu dambeeyay saldhig ay ka sameyseen. Mid ka mid ah shuruudada waxaa sidoo kale ku jira in xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqdo dowlad ka hor inta aysan Tigreega qaadan waxwadaxaajoodka, waxayna Tigreegu dalbadeen in marka hore lagu dhawaaqo dowlad rasmi ah, doorashana uu aado dalka. Intaasoo dhan haddii la sameeyo ayay sheegeen inay xabajoojintu ay tixgelin doonaan. Si kastaba heshiiska xabajoojinta rasmiga uu ku dhawaaqay Abiy ayay diiday kooxda TPLF, sida lagu xusay war-saxaafadeedka. TPLF ayaa sidoo kale dalbatay in Abiy Axmed ee Isaias Afwerki lagula xisaabtami doono waxyeelada ay ka geysan gobolka Tigreega. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa abuuri doonta guddi madax bannaan oo baaraya argagaxa iyo dembiyada culus ee ka dhaca gobolka Tigreega iyo xasuuqa halkaas ay geysteen.
Shuruudaha kale ayaa ka mid ah arrimaha bini-aadinimada. Waxaa ku jira gargaar qaybinta gobolka Tigreega si nabadda gobolkaas ay usoo noqoto. Dowladda Addis Ababa ayaa markasta diida in wadahadallo lala furo hogaamiyaasha TPLF, iyadoo kooxdaas u aragta koox dhibaato weyn u ah, aysan ilaa hadda aqoonsan, koox argagixisana u aqoonsatay. Hase yeeshee ma cadda haddii guuldaradan ay keeni kartaa Abiy in isbedel uu ku sameeyo siyaasadiisa kooxda TPLF. TPLF ayaa Jimcihii waxaa kumanaan kun oo askaro maxaabiis ahaan loogu qabsaday ciidamada federaalka Itoobiya ay soo bandhigtay, kuwaasoo ay marsiisay wadooyinka magaalada Makala ee caasimada Tigreega, ayagoo shacabkana ku dhawaaqayeen "Joogta, dila kuwan". Waana ciidamo laga qabsaday dowladda Itoobiya dagaalkii ka dhacay. TPLF ayaana Jimcihii soo bandhigtay, sida uu qoray wargeyska New York Times. Inta badanse askarta maxaabiistooda ayaa ah kuwo gacanta ugu jira TPLF. Hogaamiyaha TPLF ayaa 8 bil kadib dib ugu soo laabtay xafiiskiisii Makala, isaga oo waraysi siiyey wargeyska New York Timesna ku sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen in ka badan 6000 oo askar Ethoobiyaana. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii subaxnimo ee saake wanaaganta. Saake wanaaganta. Saake.